Aan maamul xumaado idinla meeraysto, maamuusna yaanan waayno madaxweyne dhaha. Intaa Muuse waxaa laga helay madaxdaa Kulmiye.
Xisbigaagu Wadani waxa uu kursigii golaha wakiilada ku dhisaya Cali Xaamid Jibriil, iyadoo markii horeba dadka ku dhaqan gobolka Sool ay ka cabanayeen saamilaan Somaliland ka haysata. Maxaa keenay kursigii ay xaqa u lahaayeen in markaasi gobol kale aad ku dhistaan? Mise xisbigii Wadani waxa uu leeyahay gobolkii Sool waa ka maaran?
Sool way anba baxday. Awal garaadada iyo ugaasyada laba saddex baa ka maqnaa dalka. Maanta Deni bay la joogaan, Puntland bay galeen. Waar muxuu faratontanayaa soo celinaya? Waxaan ahayn uma bannaanayn. Intuu Saleebaan albaabkii xidhay uu biyihii u soo dhigay, guurtidiina ku yidhi, iyadoo colaadii ay bilaabantay, bal adeega ayaa darada. Guurtida shaqadeedu waa nabadda. Intuu halkaa ka baxay xidhay buu yidhi, orda badda cagaha soo geliya. Waar maciyaal qurba jooga maxaa guurtida loogu daray badda cagaha inay soo geliyaan? Maamul xumaado idinla meeraysto, maamuusna yaanan waayno madaxweyne dhaha. Intaa Muuse waxaa laga helay madaxdaa Kulmiye. Dhammaan shacbiga Somaliland waa salaamayaa. Saxaafadani hortaban ee qiimahale waa salaamayaa. Waxaad tihiin codkii shacabkaa tihiin, waa idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay anigoo caafimaad qaba dalkaygii igu soo celiyey. Waxaan kaloo aada u salaamayaa xusbigayga, waxaan aada u salaamayaa murashaxayga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaan salaamayaa guddoomiyahayga, waxaan salaamayaa xoogayahayga, dhammaan intan ii soo sharaftay ee xusbigaygiiya iyo dhammaan xusbiyada isbeddel doonka ah. Waa salaamaya dhammaantood, ilaa iyo seedigii Talawadaag oo isbeddel doon ah. Waxaan aada u salaamayaa bahda fanka oo hogaaminayo Daawud Yuusuf Axmed. Waa badan yihiin, waxaan u malaynayaa dee lama gaarsiin karo caawaanadoodii. Xildhibaanada qiimaha leh iyaga dee maba tirin karo oo idinkaa wada arkaya. Horta salaantu waa taa. Ilaahayna khayr aynagu sugo. Wakti saawo saawo ah oo fool xun ayaynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan col iyo abaar isu keen raacin. Ilaahay waa inoo naxay, ya inagama dhigin hashii laba midig la dhangadeeyey ee labada dhinacba ka gubatay. Hadday colaadi ka dhacday bari, siyaasad xumayana meerasana ay dhacday, Ilaahay baan abaar inoo raacino, barwaaqadii inoo shubay. Ilaahay waa hiiliye, Ilaahay maa Maxamedana ha inooga hiiliyo. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay aan maamul xumaado hadeega, aan maamul xumaado idinla meeraysto, maamuusna yaanan waayno madaxweyne dhaha. Intaa Muuse waxaa laga helay madaxdaa Kulmiye. Hadda dhegeysta, aan maamul xumaado, aan idinla meeraysto, maamuusna yaanan waayna madaxweyne dhaha. Intaa Muuse Biixiye baa laga helay maamulka Kulmiye. Dhici mayso, shacabku wuu ka gelgelinayaa codkii lagu siiyey weeye. Maanta dowladdu ma maqashay ninka Carabta tegeen af Carabiga aqoonee la yidhi maafish wax walba maafishkaba wuxuu moodayaa saxan saxanada ka mid oo la cunayo. Wuxuu yidhi maafish daba keenoo maraqa ku soo badi. Iminka maanta Muuse maafish daba keen markii la yidhi wax walba keen, wuu ka baqayaa, kuma dhici kara doorasho. Dee afar ku daba fayli mayso kulmiyihiisa. Waranaa Kulmiye dhex joogo iminka ka yimid eber saaxiibkeena Cabdidheeraa dhex taagan mafaatiixda haya, halkan aan ka salaamaya. Qoortaa waa casaatay sidii mafaatiixdii xafiiska u hayay oo ugu xidhnaa. Marka horta aad baan idiin salaamayaa. Dalkuna khayr buu noqon doonaa, nabaddana waa ilaalinaya. Midna halkan waxaan ka tacsiyadeynaya oon ka tiiraayinsanahay tolkeen maanta oo haldoorkeennii ahaa oo daraawiishtii ahaa oo beeshii soo lahayd ta maanta ku dhacday. Qalad waa jiraa dhinacooda ka yimid, innagana qalad badan badan baa dhinaceenna ka tegay. Laakiin maanta Ilahay waxaan uga baryayaa intii ku dhimatay labada dhinac, ciidanka iyo beeshaaba, in Ilaahay uu maaragtay naxariista janno ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay uu boogadhayo. Laakiinse waxaan caqliga gelayn, Sool way anba baxday. Awal garaadada iyo ugaasyada laba saddex baa ka maqnaa dalka. Maanta Deni bay la joogaan, Puntland bay galeen. Waar muxuu faratontanayaa soo celinaya? Dhulbahantayaa ka jooga? Dee aada Dhulbahanta afar baa ka joogay, afar nooha qaadee maxaan ku sameeyaa? Xaggeen geeyaa? Beesha Awdal ee dalka nala dhistay ee nabadda noo aasaastay baa xaq u leh haddii la siinayo. Midna waan idiin sheegaya, xeer beegti kasta u taga, dalkii xeerka qoray buu aabbahay ka mid ahaa, dastuurkaad maanta arkaysaan. Laakiin waxa meesha taalla waar xeer ku qoran Dhulbahantaa kursigaa leh, kaana Warsangeli baa leh, kaana Ciidagalaa leh, kaana Samaroon baa leh, ma jire. Cod baa lagu helaa kuraasta dalka. Ilaa magacaan idinkula hadlay cod baan kusoo baxo, intiina in ka badan bay dooratay. Maanta kursiga loo dooranayo halkii bannaanaatay Cabdirasaaq, waxa maanta gelaya ninka 82-keegaasi.
Ay doortaan. Waar miyaan ahayn? Waaba waa kaase barkad, waa sharci yaqaana, kitaab ha u baaro. Dee adeer, kitaab lama hayo waddanka, ma bilaa kitaab baa lagu wadaya? Sharci baanu codaynay oo kii lagu codayn lahaa baanu ugu ridnay. Maalintii aan codaynayna dee waa tii kartoonka biyaha hoo ruug, kartoonkaada baradhana ku soo riday. Adduunka kama dhicin. Maalintii ogaada shacbiyow, maalintii xeerka cagta la saaray waa maalintii kartoonka lagu soo riday. Saddex qodob unbaa u eegaa guurtida xaq u leedahay: sidii aan ugu soo diray inay wax kabedel ku soo samayso, nagu soo celiso, iyo inay u codayso cod aqlabiyada ay maaragtay haddii allaba kuu rooyahay ay ku soo diidaan, ay soo celiyaan xaggooda, iyo inay nagu raacaan sidaydii anaguna madaxweyne. Saddexdii midna maaha. Saddexdaa waxaan ahayn uma bannaanayn. Intuu Saleebaan albaabkii xidhay, uu biyihii usoo dhigay, guurtidiina ku yidhi, iyadoo colaadii ay bilaabantay, bal adeega ayaa darada guurtida shaqadeedu waa nabadda. Intuu halkaa ka baxay xidhay buu yidhi, orda badda cagaha soo geliya. Waar maciyaal qurba jooga maxaa guurtida loogu daray badda cagaha inay soo geliyaan? Waa waddan si walba loogu talax tegey. Saleebaanna waxaa leeyahay T 94 iyo 97 ka dhacday Burco ka dhici maysa. Saleebaanoo wey dalkan maanta shacbigiisa annagana na doortay, adigana kuu talinayo. Marka waxaan leeyahay maanta, waar shacbiyow, idinka idii taallaa, ya idinka idii taallaa. Muxuu yidhi ninkii carabka? Idaa shacbi araada yowm alxaya falaa budda an idinkaa le, idinkaa keenaya, ana idinka anaa iga eriyaya, Muusena idinkaa qadaad ka qabanaya. Xoog waa idinka. Haddii xoog la diirana dee xabaalaha la isla galo. Aad baan idiin salaamintaa, ka badin maayo. Maanta waan u hambaysanaya hadalka wax badan, dadkuna waa dheer yahay oo dee meel walba waa la joogaa. Aniga laftirkeyguna dee 14 saacadood dee diyaaraddii la soo saqlaynaysa. Marka kolley waqti badan baynu shari doonaa. Waxaan idinku salaamayaa maamuus iyo sharaf sida aniga iyo marwadeyda Ugaaso Xatin Maxamed Dubaad noo soo dhaweyseen. Dee nimay waxaan leeyahay, Ilaahay nabadda haynoo sugo, Ilaahay xukun hagaagsan hayna siiyo, Ilaahay inamadeennan inuu noqoday, maxaan ku idhahdaye, qaalimada haa aa loola jiray awrta buubta ee aan rarka ku wanaagsan layliga haa adeero, kuwan haamaha laynaya carruurta lama saara xitaa iyo reerka qaalinka maaragtay socodka xun leh. Mid hayinaa jira, hayin buu Ilaahay inoo keenaya, Cabdiraxmaan buu ka dhigaya. Aamiin. Intaasaan ku ducay. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan, xisbigaaga Wadani waxa uu kursigii golaha wakiilada ku dhisaya Cali Xaamid Jibriil, iyadoo markii horeba dadka ku dhaqan gobolka Sool ay ka cabanayeen saamilaan Somaliland ka haysata. Maxaa keenay kursigii ay xaqa u lahaayeen in markaasi gobol kale aad ku dhistaan? Mise xisbigii Wadani waxa uu leeyahay gobolkii Sool waa ka maaran?
Su-aashaan kaga jawaabaya, waddankan ma xeerba wax lagu qaataa? Waxaad ka hadlaysaa waa cunfi iyo isu soo jiidii uu Somaliland wanaaggeedii ahay ayaa adeer, laakiin sharcigu waxa weeye u codeeya hadda kaa doontaan. Ee waxaan ku tusayaa, mar baa Maxamed Xaaji Ibraahim madaxweynaha ahaa, isagoo saaqo beesha Subeer Awala, ina Sheekh Madane guddoomiyaha guurtidu ahaa. Bal hadda dhegaysadii, haddana waxaa soo martay maray saddexdaba Isaaq wada qabteen baarlamankii iyo guurtidii madaxweynihii, soo maaha? Dee adar waa cod, waa fahad, soo maaha? Sool laguma xumaynayo. Maalintii hore waanu u dooranay adeer, oo adiga ogaasaan u maamusnay Cabdirasaaq amar allaa yimid iyo wixii Cabdirasaaq ka dhacay ka hadli maayo. Sool iyadaa soo celisay.
Laakiin soo Faratoon ma joogo, xildhibaan.
Faratoon hadduu joogo muxuu keenaya? Maalintii horaan ku khasaaray codka siiyebe.